Mana ka bixi kartid.
Adoo calaa kulli xaal, calaa kulli xaal.
Horta dhegeys, fiiri, heekal duulasha ay u kicin, dhegeyso, waxaa ku sheegaa.
Haye.
Hadda caawa xalfadaada waay, soo maaha?
Haa.
Caawa xalfadaada waay.
Haa.
Noo kafta ma ahano, caawa xalfadaada miya?
Haddii Ilaahay dhaafo.
Ii dhaaro. Hortaas meela kuugu qoran tahay xalfadan oo life miska ay dhex sheegaya kadiska eh, waa meel mid kuu taalo kow dheh. Okay. Xalfadaas bilaawgeeda dhegeysaya, xalfadaas bilaawgeeda ilaa i dhammaadkeeda ani video call ala joogaa meesha.
Oo cadaa.
Oo cad koo ma tahe, video call ku jiraa xalfadaas inta ka bilaab meesha ka dhamaanayso dhex taagnaana ani.
Haye.
Tan kale maxay tahay? Anina 1 millionka markaa gaaray inta xalfadeeda aadna video call ku joogay. Hay, misku raacday?
Waa diyaar.
Waa maqluusinya aa kuwaale caawo.
Dadku waxay leeyihiin live soo gal bay kuleeyihiin weliba.
Haa, live maxaa kasoo galahay? Intee live aad ma soo galaysid?
Anaa soo gelaya.
Ani wax miya gelin telefoonka video call iyo soo wicaysid, adag ku taalaa ama kaaga live kasoo gal ama cirka kasoo gal, adag ku taalaa, laakiin video call inaa ku jiro waayo meeshaas wax ka dhacaya fiiri.
Daraawiishta haddaysan jiri lahayn, Soomaali ma jirteen. Qofka Khaatumo State nacab, Soomaalinimada ayuu necab yahay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabagay. Waxa weeyaan boqorada styleka iyo waxa weeyaan iyo Haykal oo maanta muuqaal isla duubay. Labadan gabdhood miyay isqabaan iyo culamo badan oo afka furatay. Ma wanaagsana inaad qofka bini'aadanka ku xadgudubta, balse war xaqiiqo ah ayaan halka ka falaqaynana iyo Haykal oo Muqdisho qabanaya oo ku sugan Hargeysa iyo boqorada styleka oo loo ballan qaaday hadday 5 maalin gudahood ku gaadho 1 milyan inuu Haykal ka tegi doono Hargeysa oo uu qaban doono Muqdisho. Haddaba culamo badan oo hadashay iyana way ku soo qaadan doonaa muuqaaladeena. Halkaas sidaad ku aragta waxa weeyaan fanaanka caanka ah ee Ilka Case. Wixii dhacay looma kala hadhin, halaagii dhacay looma kala hadhin. Ilka Case oo xalay toole wacdara ka dhigay waxa weeye Minnesota. Ilka Case oo xalay toole waxa weeye halkaa wixii ka dhacay xalay toole ee waxaa meeshaa laysku buquursaday, ee meeshaa cadarrada isku shabmay, ee meeshaa waxaan ku uri cadarrada saa inta laysugu shabiye, kaarboonada iyo waxaan ku uri uunsiyadu saa isugu shabeen. Khaatumo State dabaaldegeedii xalay toole oo aan loo kala hadhin oo cid kasta oo Soomaaliyeed ay ka qayb gashay waa yaab iyo amaka. Tan oo kale waxaynu ku salayn karnaa mucjisada inkaar waalid ee soo ifbaxday. Waa gabadh Soomaaliyeed oo dhiibtay lacag 1300 oo doolarka Maraykanka ah si ay dibnaheeda ugu ballaadhsato magaalada Muqdisho. Hooyadeed ayay kala tashatay. Hooyadeedna waxay tihi: "Maya, kaama yeelayo gabadhayda oo la yidhaahdo dibna weyn. Ilaahay intuu ku siiyey ku qanac." Gabadhaa qurxuleyda ah iyo maanta siday tahay, iyadoo lala tacaalayo xaaladeeda caafimaad oo la sheegayo in waxa weeye xataa 3 maalin aanay wax cunin. Runtii dadku siday sheegayaan gabadhan waxay ahayd gabadhaad u qurux badan, balse maanta waa adigaa arka halkay dibnuhu marayaan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo Sahra lagu magacaabo oo isiri dibnaha duro. Markay duratayna sidaa ay dibnihii noqdeen, balse ninkii u duray waxa weeyaan isagu khalad muu gelin oo waxa weeyaan lacag ayuu doonayay, balse gabadha ayaa khalad gashay, hooyadeedna maqli weyday. Inkaartii waalidkuna halkaasi ku dambaysay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye war la qabaa xiise ma leh, war la qabaa xiise male. Waxaan leenahay Ilaahay ha isku kin barakeeyo. Waxa weeye Saabareena iyo Kinka Siikee nikaaxatul nikaaxiyunbaa hadhay. Nolosha cusub soo dhawee. Farxadda nolosha cusub ee baraankiga lagu soo matelay maxaad ka og tahay? Waa la ysla soo dhaafay. Kinka Siiko oo waxa weeyaan ku xidhay gabadh reer Hargeysa ah, Nuyuu Hargeysa miyay ahayd? Haa, gabadh reer Nuyuu Hargeysa ah weliba oo quruxley ah oo lafta geela badha ah. Waa la isla waxa weeyaan halkaa wixii ka dhacay waa la arkayay. Horta runtii siday isugu soo baxeen Sabaariin iyo Siike waxa weeyaan way isku dhammaatay.
Nacabkuna waxay leenahay derbiyada ha shiro. Meeshaa waxa dhaga hadal ka dhacay ee shafow ka dhacay ee qosal ee nolol ee muxubo ee waxa weeyaan waxaan leenahay hambalyo. Balse waxay yidhaaheen sheekadu waxa weeye shiliin ee maaha shiliin, shiliina maaha. Siikiya Sabareen wa nikaaxatul nikaaxiyunba u hadhay. Runtii lamaanaha waxaynu odhan karnaa Ilaahay ha isku barakeeyo. Warar la helay oo ilo lagu kalsoon yahay oo waxa weeye dhab ah ayaa sheegay in sheekadana isku dhammaatay. Dadku maanay wax fahmayn, dadku waxba ma fahmaan, iyagaaba idin sheegayba. Horaa la isugu xamaan jiray markuu macal Hargeysa tegay. Miyaydaan sheekada fahansanayn? Sabariin iyo walaashan, Sabariin iyo walaalkan Siikee, ubaxooda beera oo aynu u dabaaldegno. Walaalkeen garab ha la siiyo, ha laysgarab taago, oo walaashan Sabariinna waxa weeye ha laysla garab taago. Waxa weeyaan laba noloshu ay midoobi doonto maalmaha foodka inugu soo hayo. Waqti weligoodba sheekadani way socotay. Sabariin iyo Siikee waxa weeye arrintooda muuqaalkeena ayaynu ku falaqayn doonaa nolosha cusub ee abuurmi doonta. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Saki oo ah walaal Soomaaliyeed oo ka tegay dalka dhulka qurbaha oo qabtay xagga iyo magaalada Hargeysa, waxa uu tegay hooyadii. Walaalkeen Ilaahay godka maanta ha u nuuree, waynaga hooseeya, balse qisada xanuunka badan ee ku dhacday ayaynu falanqayn doonaa. Walaalkeen waxa uu kaxeeyey hooyadii oo xashka iyo xaggaa u geeyey. Markuu xaggaa geeyeena waxaa ku dhacday dhacdo xanuun badanoo markuu xashka hooyadii ka soo celiyey, isagoo meel wadda ah maraya ayuu gaari kala jaray. Haddaba walaalkeen dhaawac halisa markaas soo gaadhay oo isla markiiba halkaa kuma geeriyoon. Walaalkeen Saki oo waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed dadkooda kooda tabaaraysan marka loo baahiye ee la rabay in loo gargaaro ay isgarab taagaan, ayaa waxaa laga codsaday in loola carari doono oo diyaarad hambalaas ahaana loo saari doono dalweynaha Maraykanka oo uu ka yimi. Walaalkeen waxa weeyaan markii waxa weeyaan uu horta lacag baa loo ururiyey, lacag fara badan oo 130,000 ayaa waxa weeyaan loo ururinaya, oo waxa weeye loogu ururiyey akoontiyo loogu ururiyo dadka waxa weeye iyo hay'ado ay ka dambeeyaan oo lacagaha dadku ugu diraan, hadhowna ay hay'adaasi soo diraysa lacagtii. Haddaba lacagtaasoo ahayd 130,000 oo madaxa ka go-an ayaa markii la marinaya 123 ayay tii Alla u timi oo madaxa dhiigu uga sii furma. Walaalkeen waxaa lagu aasay Maka. Ilaahay godka ha kuu nuuro. 40kii waxa weeyaan maalin xataa kama soo dhamaysan xashka ku tegay ee sida xaqa a ahayd. Ilaahu godka kuu nuur baan ku leeyahay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Axmed oo ahaa Axmed waxaa dilay askari. Wiilkan oo dadku sheegayaan inuu ahaa wiil reer Buuhoodle ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Harimacad, ayaa sida dadku sheegayaan horta ninka nin askariya ninkan dilay. Ninkii wuxuu leeyahay xabad ayaa ninka iga fakatay, ninkii gacantaa lagu haya, balse goobjoogayaal goobta taagnaabaa yidhi wuuba ku furayba oo 30kaba saas ugu dhameeyeyba. Waa waryaa badan, wararka yaabka badan bay falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee wararka ugu xiisaha badan. Inta aynu u gelin horta waxa aynu tacsida iyo murugada la qaybsanaynaa walaal Axmed oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Harimacad oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Muqdisho, iyadoo gacanta lagu hayaa ninkii dilay oo isaguna yidhi xabad ayaga fakatay, balse goobjoogayaal meeshaa taagnaa ay ku caddeeyeen. Sidoo kale dhacdada yaabka badan ee ka dhacday Maka walaalkeen waxa weeye Saki, isagana waxaan leenahay Ilaahay godka ha kuu nuur, hooyadiina waxaan leenahay samriyo iimaan Allah ha kaa siiyo. Wararka aad iga doonaysa ee yaabka badan ayaa ah Sabariine iyo Siikee nolosha cusub soo dhaweeye, naftuba waa nafteedii, naftayduba waa nolosheedii buu yidhi. Halkaa waxaad ku aragtaa labadaa qof ee quruxda badan ee qaaliga ah oo waxa weeye inagu soo biiri doona wakhtiyo dhow. Sidaad halkaa ku aragto waxay ku nooshahay walaashan Sabariina Iswiidhan bay ku nooshay. Siikeena halkaa wuxuu ku noqnoqday ilaa afar ilaa saddex jeer, halkaasoo isku barteen gabadh qaali ah oo reer Nayu Hargeysa oo Hargeysa ka soo jeeda, ayaa waxa weeye nolosha ay ku midoobi doonaan maalmaha soo socda. Balse waxa weeyaan markay dhameeyeen Ayay in yaroo ood afsaar ahaaneed baa la yidhahdaa. Afsaarta waxaa la yidhaahdaa qofkii xoola garanaya ariga marka la xareeyo afsaar yaroo la saaro, in yaroo afsaar ahaanay uga dhigeen dadka bay ku yidhaahdeen waa shiliin ahaan, baraanki ahaan oo kale, balse sheekadani waa igama qurunto, igama gubanto, sidaasina ku nabad gashay. Waxa weeyaan markaa dad badan oo baraha bulshada markii lagu baahiyey, haddaynu dib u eegno, waxa weeyaan dad badan oo baraha bulshada markii lagu baahiyey arrintan arkay oo u qaadan waayey, oo waxa weeyaan kolley qof walba nacab waa leeyahay, dee taageerayaal badanna waa leeyahay. Ninkii CK markaa waxa weeye horta halkaa hambalyada ka dhacday iyo isku hambalyeynta iyo isku muxubaynta iyo ninkii CK helay waxa weye gabadhaas oo laleeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo mid aad ku degto oo waxa weeyaan bedda shawre ku saarin oo waxa weeye wakaa ilaa meerayso aan ahayn. Wax kala falanqayn mayne, balse labadaa lamaane ayaynu caddaynaynaa inay arrintoodaasi arrin saxa tahay oo aanay shiliin ahayn, oo CK iyo Sabriin ay maanta isheleen, oo aanu leenahay nolosha ku midooba, waa laba gayaanoo ishelaye, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinigi guulowkaya. Waxaan ku leeyahay ku soo bir Xaqsoor TV oo aad aalaaba halkan ugu timaada wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn degdeg ah iyo warbixinooyin ku saabsan dad tabaaraysan oo taburcaad halkan looga ururiyo. Weliba waxaan aada ugu faraxsanahay inay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo geesiyaal ahi guntiga u guntadeen dad badan oo aan halkan uga dhiibinay lambaradoodan uga codsanay. Marka aan halkan lambarada soo gelinayno dadkaas annaga ayaa wacna, toos u wacna oo soo ogaana waxa inuu lambarkaasi lambar la isticmaalaya yahay, oo xataa shirkadda waxa weeyaan isgaadhsiineed la hadalla oo soo baadhna arrimahaas. Markaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye halkan sadaqadooda ka dhiibtay oo guula caawa ku shiifa. Waxaan leenahay adiguna ka qayb qaado, dad badan ayaa kuu soo wadaa oo Soomaaliyeed oo dan yara oo aan habeenkii cashayn hadday doonaan, iyo warar degdegana ugu kaaray iyo falanqeyna yaab leh iyo qisooyin xanuun badan iyo warar degdega iyo wararkii ugu dambeeyey oo degdeg.